Meesha soo fadhiya, meeshana soo furtay. Adiguna waxaan kuu sheegaya arrimahan ka baxo, dooda toos u gal, inaga daaya arrimahan, waxbaa laga hayaa sida.
Waay Mawlida mahadsantay. Ma intaas maan sheegayay marka reer Somaliland intaa waan ka raali gelinaya biidnillahi alkariim. Waay, barnaamijkan toos ku soconaya biidnillahi alkariim iyo su'aalaha ku yaalla ee dee mawduuca aad usoo furtay meesha oo had iyo jeer aalada qofku wuxuu meesha usoo furtay iyo mawduucu ka hadlaya lagama baabi'iyo, meel kalena layskuma qaado. Intaas maa ninkaa iga raacday oo dee aan reer Somaliland u sheegayay. Mawlida waad mahadsantay. Niyow, bal hadda mawduucaasaan haddii Ilaahay ka dhigo laba saddex re ka odhan doonaa. Waa ogtiino dee Somaliland dagaal baa lagu soo qaaday, weerar dhinac walba leh, dagaal dhaqaale leh, mid military leh, mid siyaasad leh. Waxa weeye mid Somaliland dee burbur baa ku socda, dagaal baa ku socda. Afarta garaad Cabdallaba ama waxa weeye afarta beynal qablaba dagaal baa kaga socda, mid diblomaasiyadeed, mid dhaqaale, mid military. Waxaanad moodaa iminka in la baraarugay oo dee reer Somaliland ay arrimahan ku baraarugeen, oo mucaarad iyo muxaafidba waxa weye maxaan ku dhahday arrintaasi iminka isku si waxa weye ay u taabatay oo isku si looga howlgalay. Waxaa ogtihiin in dagaal military lasoo qaaday oo Soomaalida oo dhani markaan ka reebaba inta halkaa degan ee Somaliland British Protectorate-ka dee waxa weeye ah in alla intii kale ee Soomaalida ay nagu hareersanayd oo dhani in waxa weeye markaasi ay Somaliland dagaal ku soo qaadeen. Gurgurto oo wardhiigle fadhiya oo aan maamul haysan, waxa weeye waraaqihii NGO ga ahaa ee waxa weeye Nairobi yaallay uu la soo wareegay Muqdisho keenay. Waxa weeye dowladnimo meesha taala aanay jirin. Keliya wuxuu masaariifsadaa waxa weeye ay tahay saddexda Wacaysle ee xafiiska u fadhiya iyo labada Habar Gidir waxa weeye Mahad Salaad iyo labada inan ee kale inuu Somaliland ugu hanjabayo waraaqad ban meel ku xanibay iyo waraaqad ban meel ku magaranaysaa ka qoray. Waxaan u sheegayaa inayna xasuusinayso wixii hore dee meeshan looga galay ee waxa weeye yaallay. Dadkii isu soo dhowaa ee fikraddaa qabay in Soomaalidu wada hadasho, in waxa weye maxaan ku dhahay dowlad Soomaaliyeed la sameeyo, in wada hadal la furo, in arrimahaasi laga shaqeeyo, dadkii rajada ka qabay inay Soomaali mar uun isu timaado, waxa weeye inta kale ee xag jirka ah waxa weye Somalilandarnimada ku dheganayd ay lahayd war mee u kaadiya, in waxa weye dagaalkii caddaaday, in maanta cunaqabatayn uu kusoo rogay Somaliland, in waxa weye maxaan ku dhahday ganacsigoodii uu la dagaalamayo, inuu taagan yahay maanta.
Mawlid waa soo noqonaya wax yar, khad bay u jireen.
Uu waraaqada ka qorayo maxaan ku dhahday in cashuurta Berbera Muqdisho lagu bixiyo, ya statementadii uu qorayay iyo dhibaatooyinkii uu geysanayay iyo waxa weye maxaan ku dhahday hujuumkii uu Somaliland ku waday ee waxa weeye waraaqihii uu qorayay international community adduunyada u qorayay waxa ku qoran inuu leeyahay cashuurta dekeda Berberaha lagu bixiyo, maxaan ku dhahday ha lagu bixiyo meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahday Muqdisho. Marka ninkaasi hagardaamu wadaa, dhibaatuu geysanayaa, waxa weye Soomaaliya oo dhan buu kiciyey. Reer Somalilandna maanta way ku baraarugeen. Waxaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim oo waxa weye shacabka Somaliland anigoo aan maxaafid iyo mucaarid toona waxa weye u kala saarayn maanta waxaan ku baraarujinayaa war dagaalkaa dhaqaale ee military ee waxa Mahad Salaad ninka la dhahdaa maalintii Ilaahay soo godaba xafiiskiisa wuxuu kula kulmaa dad reer Somaliland ka soo jeeda.
Maad salaad ma jooga xilka, maad warkayniyo maad salaad iskaa sheegaysaa.
Mahad Salaad ma jooga, Sanbaloolshaa jooga, Sanbaloolshe.
Guddida hadday kaadi guddida loo xil saaray buu ku jiraa. Ninka Fiq la yidhaahdaa inaad xil saaray waxa weye maxaan ku dhahday had iyo habeen wuxuu xafiiskiisa kula kulmaa oo laamal oo budget lagu soo bixiyey in waxa weye Somaliland la burburiyo. Beelaha Somaliland buu la shiraa, nagu xogaal baanu nahay. Waxa weye maxaan ku dhahday millions of dollars buu ku bixiyaa maxaan ku dhahday in Somaliland la burburiyo oo la baabi'iyo. Oo waxa weye maxaan imika ereygan loo soo dhibay, ereygan loo soo dhibay ninka la dhahay ra'iisul wasaaraha marxuumka ah laa yaqrab walaa yaktabka halkaa fadhiyana waa uun waxay ahayd un madfac siyaasadeed oo Somaliland la isaga horkeenayo si doorashada looga shakiyo, si waxa weye xisbiga Wadani loogu shaabadayo Soomaali weyn, dabadeetna barnaamij caynkaas oo dabeetna Hargeysa uu ka dhex qarxiyo Burco iyo Berbera.
Waay,
Nidaam caynkaas baa laga shaqaynaya. Waxaana madfac siyaasadeed bay ahayd. Muuse Biixi wuu ka hadlay, wuxuu yidhi arrinta ayaan laga jawaabin. Xukuumadda iyo muxaafidku ma aanay bunbunin arrintii ninkii la odhan jiray marxuumka ahaa ee la odhan jiray maxaan ku dhahday ra'iisul wasaaraha meesha ka ahaa ee bilaa magac ahaa.
Waay, bal soo koob su-aasha ku weydiiyay. Macnaha waxaan malaynayaa adigu inaad maxaafid tahay baan malaynayaa ood xukuumadda taageersan tahay. Su-aashan ku weydiiye waxa weeye Nuux Taani baa qarankii hortaagan iyo ciidankii Muuse. Sidoo kale Xasan Sheekh liiska waxaa laga saaray Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines iyo magacii Somaliland guurkii oo dhan laga saaray. Arrimahaasna bal qodobkaana ka hadal, su-aashii aan ku weydiinay ka jawaab, soona koob.
Waayo walaal, mahadsantay Mawlidow. Waxa weeye maxaan ku dhahdaayey dee madaxweynaha Somaliland waa la doortay walaalo, mandate buu ku joogaa. Haddii uu taliyo oo uu maaragtay dee weli isagu talinayo, dee waa nin la doortay, waa elected president wey, waa nin madaxweyne ah.
Cidda uu isagu magacaabaya oo shaqada qaranka u igmanayana isagaa waxa weeye, maxaan ku rahdaayey, waa lagu dhaliili karaa. Oo adigaa dhaliilaya, nin reer Somaliland baa tahay, nin reer Hargeysa baa tahay. Waxa weeye waad dhaliilaysaa, waad dhibtiisa, waa la sheegay wuxuu khalday. Wixii markaa u baahan jawaab saxna dee waa xukuumadda ka jawaabaysa, laakiin micnaheedu kama dhigna oo ku maaragtay ma jawaab uma noqonayso iyadoo maanta Somaliland duulaan lagu yahay oo aynu arkayno oo maanta Somaliland lagu khasbayo ganacsatadeedii in imika halkii habeenee dhow habeenkii dhaweyto ee maaragtay Ethiopian Airline iyo Fly Dubai laga saaray website-yadu in 20 milyan kharash ku dhow ba khasaaray dadkii tigidhada bisha xataa lagu beegay baad garanaysaa. Somaliland 200,000 oo qof oo waxa weye, maxaan ku dhahdaayey, dalxiisayaala baa imaada samarka. Yacni dagaalka socdaa waa mid dhaqaale, waa mid diblomaasiyadeed. Waxa wey inaa fahamta intaas oo kun oo qof baa tigidhadoodii of imal waayey, mar qura waayey oo khad ka baxday. Marka haddii Muuse Biixi aad dhaliilayso, waa elected president, mandate buu ku fadhiyaa, halkaasuu fadhiya, isagaa madaxweynaha, weli waa functional, amarkiisii waxa weye madaxtinimadiisi waa shaqaynaysaa. Dhaliisha waa dhaliilaysaa inaad waxa weye waa reasonable, waa lagaa dhegaysanaya, laakiin kama dhigna in dee Muuse Biixi failed yahay oo dabadeetna aanu dalku bilaa madaxweyne yahay. Dee maaha cidda uu isagu shaqada u dirsanayo.
Waayo, soo koob. Waayo, soo koob.
Waa soo ururinaya, waa soo ururinaya.
Nuux Taani markaa meeshan buu sii joogaya, soo ma?
Wuu fadhiyaya inta maaragtay madaxweynaha dee lama lihin cidda uu shaqada u igmanayo isagaa leh. Waxa weeye cidda uu dirayo adigaaga haddii berito lagu soo magacaabo dee waad shaqaynaysaa. Waxa weeye Nuux Taani waa shaqaale dowladeed weeye.
Ciidanka yaa jebiyey? Su-aashaasa ugu dambeysaan ku weydiinaya, ciidanka yaa jebiyey?
In ciidanka Somaliland
Ilaa maanta waa 25-kii August, sanad ka hor buu ciidanku soo jabay, hubkii oo dhan laga qabsaday, la laayey, maxaabiisna qayb laga dhigay. Yaa arrintaas mas-uul ka ahaa?
Waxa very good question. Waxa mas-uul ka ah oo mas-uuliyaddeeda qaadanaya isdiidooyinka siyaasadeed iyo yoyootanka iyo muranka Somaliland dhexdeeda yaalla ayaa number one ah. Ko waxa number one ah isqabsiga siyaasadeed iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee muddo kordhintii 2da sano ahayd ee lagu daray madaxweynaha sharci darrada ahayd ee loogu daray baa keentay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland soo jabo, Mawlido. Halkaasuu khilaafku ka yimi.
Af Soomaali baan kugula hadlaya, niyo nin aqoon-yahana wada u codeegtay. Mas-uuliyadda, who is taking the responsibility? Mas-uuliyadda ayaa iskala baan kugu waxaan kugula hadlaya waa Af Soomaali. Mas-uuliyadda ayaa iska lahaa?
Ama dee adigu waxaad doonaysaa inaad cid u mansab u
Ciidanka cid baa ka mas-uula, qaranka cid baa mas-uul ka ahayd. Mas-uuliyadda ayaa iskala baan kuuri. Intaa iga jawaab.
Way haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Marka hore waxa weeye dee si diblomaasiyadeed baad igu dhigto, deetana anna af siyaasiyan damca inaan kaga jawaabo su-aashaada. Laakiin waxaad doonaysaa inaan isdul taago. Way su-aasha laftirkeeda aan isdul taagaya, Mawlidow. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo jebiyey xisbiyada macaaridka ah ee Waddani uu ugu horeeyo.
Suu soo jabiyey markaa?
Iyagaa soo jebiyey. Sababtana waan qodobeynaya, wixii doodahe laga qaba iyo ciddii markaa difaacaysa. Maadaama adigu barnaamijka dhexdhexaad ka tahay, waxa weeye waad ii keenaysaa halkan. Xisbiyada macaaridka ah ee Waddani ayaa soo jebiyey. Waxaa la sameeyey propagandooyin, waxaa ciidamada la qaybiyey, waxa weye, maxaan ku dhahday, waxa international community adduunyada loo qoray in Somaliland aanay Laasacaana sii joogi karon, dad halkaa 5,000 oo qof lagu xasuuqay. Annaguna meel 5,000 oo qof lagu xasuuqay maanaan arag. Waraaqihii ay u qoreen international community-ga xisbiga Waddani waa ridhan oo way qorayin oo way yaalaan, halkaasay yaalaan, waa loo akhriyaya. Proofskii, cadaymihii, evidencekii waanu keenaynaa. Inaadan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani baa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo jebiyey, Mawlidu. Ama ha idinka daadegto ama liqa ama igu diida. Waad mahadsantahay inaad.
Waayo, horta wixii uurkaaga ku jira inaad sheegto waa loo baahan yahay, waa mahadsan tahay. Dadka kale dooda waan sii wadaynaa, inaan horta dooda wadnaan jeclahay. Su-aalaha ninkaas.
Mawlidow, ma ii dhiibtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marwey, anigu makaa aan ku horeeyo.
Ma horta ikaadiye Farxiyay, bal hal eray bay rabtaa Farxiye inay sheegto, kadib Darwiish Geeral baan siin doonaa. Ikaadi Camuud inaad.
Mawlidow, horta wiilkan walaalkay ah waa salaamaya, waxaana u malaynayaa wiilkii qunsulka ahaa inuu yahay. Waa salaamayaa. Horta xisaabta markii la tabinayo, warka markii la tabinayo, waxaa la sheegaa war maskaxda ibni aadanka ka daadegaysa.
Waxaa loo
Mawlidow, haddii laba aan u kala qaadno, Mahad Salaad waad og tahay xarunta nisuu haysan jiray, waana laga qaado, Sanbaloolshana la yidhahdaa loo dhiibay. Guddiga heshiisiintana kuma jira, waxaa ku jira guddiga heshiisiinta iyo khilaafyada wuxuu ahaa Cabdikariim Guuleed. Okay, Mahad sirdoonka markuu ka shaqaynayana koonfurta Soomaaliya burbursanayo, Somaliland asagu shar iyo khayr midna kuma darsanin.
Masalada meesha ay ka taagan tahay exactly haddaan laga aadinna, dadku been baa la isugu sheekaynaya. Koonfur horta ayadaa isku jaha wareersan oo teediiba haysataa. Waa koonfurta Soomaaliya oo dhan ilaa Koonfur Galbeed, ilaa ka bilow xataa Galmudugteeda, ayadaa saa isugu dhex qasan. Oo Soomaalida Xamar keliya problemku kama taagna. Okay, nin asaga mashquulsan ma kula tahay oo maxay toonay shalana xilka laga qaaday oo ayagu dadka isku mashquulsan inay dad shacab oo kale wax u geysan karaan? Su-aashu waa maya. Okay, Xamse warka horta waa loo soo dhiibaa, waxaana u soo dhiiba adiga maanta.
Yaa soo dhiibay?
Waxa adiga haddaa maanta shaqaale aan ku oo booskayga ataa, warkaad adiga isoo fartid baan aniga ku shaqaynaya. Waxaa meeshaan keenay nin la yidhaha Xasan Sheekh la yidhahdaa meesha keenay. Xasan Sheekhna waan kuu sheego, waxaan ku yidhi arrintaani alif hadda kahor dhowr goor oo hore dooda aan kaala qayb galana waa kugu sheegay. Arrintan horta Somaliland doorashadeeda waa maalinba meel baa la geynayaa, maalinba xeraa laga tuurayaa, maalinba meel baa laga daba wareejinayaa, ama xisbi hebelaa sameeye ha la yidhahdo ama nin hebelaa sameeye ha la yidhaahdo. Meeshaas horta khilaafka ku jira waa laga faa'iidaysanaya. Barasharka ugu badan ee xoogga ugu badan ninka dadka wadankan ku hayana waa ninka Jabuuti jooga. Horta ninaan waxba kuu dhibin haddaad aadid oo ninkii adiga faragelinta kugu hayana aad ka weecatid, waa mid subxaanallaahi ah.
Adeer.
Ninka banoonigan oo dhan soo abaabulaya oo Somaliland xisbiyada ku samaynaya oo isku diraya Samaroon iyo Isaaq u kala samaynaya oo Somaliland inay baaba'da raba waa ninka Jabuuti jooga. Shalayuu oleoleynayay Laascaana in lagu duulaya marinkeeda waday. Waxaa wada Ismaaciil baa waday magaalada koonfureed, ma aysan wadan, xaqiiqdan wada ognahay. Okay, tii koonfur markii laga soo jeestay, maxay toonay, Laascaane laga soo jeestayna, halkan baa waxaa la idinkaga furaya. Eelkaanina wuxuu salka la dhiganayaa baddii la saxiixay. Dadku macnaha inay fahmaan baa fiican.